Soomaalidu maxay tidhahdaa? War xunow laguwaa ay indhihiina idin macallina. Dadkan walaalo waaye, isjecel waaye, Soomaalinimo iyo sacab iyo mashxarad baa laydinka rabaa. Siidaa, let's go, come on, come on. Yeah. Hold on, hold on, man.
Sacab, sacab, boqorada codka, sacab. Sidoo kalena family asana ciyaal xamar asana ayada, gaar ahaan Dayniile hadday ka timaado, Siigaale iyo Dayniile stage soo saaran caawa lafti gaala badha.
Aad iyo aad. Thank you.
Aad iyo aad, Bashiir Jaawisi. Mahani mihiniba maahaba maqli jirtay, ka sheekee.
Cawada reer Minneapolis aa isku arkay xafladii Bashiir Jaawe, walaalkeen.
Iyo Minneapolis.
Iyo Minneapolis walaalkeen waxaan u bixinay haddaan fanaaniin nahay Kulmiye.
Kulmiye.
Ah, Bashiir Jaawe qofka wanaagsan waxaa lagu gartaa intaasoo fanaaniina oo aan ugu yaraan 5 sano, 6 sano aan is arag ama stage ku kulmin uu isu keeno dartiis ku kulmay.
Sawir meeqa bilood laga shaqaynayna waa haynaa.
Ah, inaba caadi ma aha.
Sawirkaas.
Shaqa dheer, shaqa dheer, shaqa dheer.
Videogaanu ku xigaa, videogaanu
Shaqa dheer oo walaalkay, maasha Allah, Fermo, thank you so much.
Sawirkaas badanaa ka
Waxaa tahay odayaa tahay, walaalaa tahay, khayrkaa ka shaqayso waa helay.
Naciimo Joker, soo dhawo. Okay, n waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga iyo Daahir Calasow ma is haystay mase adiga iyo Farxii Kabira is haystay? That is my question, because waxaa la ii soo diray video screen recording lagu sameeyey oo aad u factirinayso oo aad Farxii Kabayara leedahay waxaan geeyey guri aan ogahay inay kusoo dhilaysan doonto. Sharafta aa raadinaysa ii sheegbo. Hal xab ma adin soo qaadatay guriga maa keensatay? Because dhil dhilay la saaxiibtaa. Sharafta aa raadinaysa maxay tahay markaa duwaay? Maxay ka hadlays? Saaxiibadaa waay, waa isku dhacdeen, waa kala harteen. This time you and waxaa waay Daahir Calasow. Maxaa keena Farxii Kabayaro? That's what I wanna know. Maq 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 maqa waxaa ka dhex leedahay saddex qaniis oo Daarood sheeganayo. Naya, this is the money I tell you. Do you see it? Ujeedaa? That's a pound, £1,000 waay. Anaa gacanta ku haya, farta anaa ka saaraya. Ninka keliya ee Daahir Calasow maanta kaa soo celin karo, including your husband, anaa tigid ku jaraya. Naya, keen halkaas soo saar. Nac hala joojiyino been iyo adabdar. Adareeskiisana anaa bixinaayo, tigidkiisana anaa bixinaayo. Ninka keliya ee duqsi saas Daahir Calasow u kor saaran ka qaadi karaa la rabaa. Ninkaas ragga ele ka soo dhex bixi 18,000 ood keentay, because gabaroo dhanaa kuu istaagtay. Okay, wiil walaashiis jecel iyo wiil, maxaan ku yirahdaa, Ilaahay ka baqaayo dhanaa garabkaaga taagnaa. Markaasaad naagihii nagu korcaynay, annaga Farxii Kabeer nagu korcaynay, annaga adiga kuu hiilinayno. Gabaroo dhanaa ku garab taagan, gabaroo dhanaale. Maxaa gabadhaan laga rabaa? Naa ninkaaga xitaa xuquuqda waajibaadka ay saaran tahay waa ninkaaga inuu ku daafacdo. Shanta Soomaali daafaca, no, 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 no. Shanta Soomaali maxay tahay? His wife is first. Aduu ku caawin waaya, anima wuxuu qabanaya? Ii sheegba.
Cajiib, maasha Allah, kusoo dhawow Muqdisho. Iswoolay waxa weye markii hore mise hadda waaki jiray waxaad ahayd iswoolay Muqdisho waa ku shidan tahay iswoolay.
Farxiyo wax badan yaad ka soo hadashay, ood ka hadashay, ood ku noqnoqotay, ood ku noqnoqotay. Annaga waa xishoonnaa, miidiyahana kuma jirno, dad xishoodaan nahay, annagu ma cabsanno. Farxiyo diraceeda ka fuq, Farxiyo garbasaarkeeda ka fuq. Wax badanaan xeerinaynay, wax badanaa lagu aamusay, xishoodaa nagu jiray, laakiin mar damba ma xishoonayno, xishoodna ma jiro. Waana wax bad hees hanjabaada weligaana dooli ma dilin, dooli ma dilin.
Waa kaa codweynahay, waa saanaanahay, baq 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 baq. Mar Liyu Boolis ku soo sawir, mar Jubbaland tag, Daraawiish isku soo sawir.
Fadlan noo saar subscribe ilaa khayra kusi wax degdeg aad ku farxdeen ilaahay kusii kusoo bir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageynaya. Waxaan ku leeyahay channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar, si aynu helno daawadayaal fara badan oo muuqaalada degdega een halkan ka baahino nala daawada. War degdeg ah: haddaad arki jirtay fanaanka caanka ah ee Ilkacase Qays iyo Farxiyo Kabayare oo dab uu ka dhex oognaa muddo aada u dheer oo aan halkan lagu soo koobi karin, haddaad arki jirtay fanaanada caanka ee Farxiyo Kabayare oo Ilkacase Qays gabadhii u bixisay Afqaloo inay iyadu ahayd, warka ugu layaabka badan, muuqaalo la helay Ilka Case oo isaguna shafaya Farxiyo Kabayare. Waxa weeye dagaalkaas muddo dheer ayuu soo shiitamayay. Showgii waxa weye dadweynaha Maraykanka ka dhacay ee 21-ka fanaan ay ka qayb qashay habeen hore, waxa markii uu dhammaaday lagu caleema saaray oo raaligelin lagu bixiyey oo xaalmarin lagu bixiyey fanaanada caanka ee Farxiyo Kabayare. Go-a ayaa la saaray inaantii Farxiyo Kabayare ahayd oo waxa weeyaan Ilka Case uu gacanta soo qabtay oo uu yidhi: "Gabadh walaashaya baa tahay, wax kasta adduunka way ka dhacaan, weliba fanaaniin bay isku nahay." Ilkacase Qays oo ah aabbaha raabka ayaa waxa weeye soo bandhigay Farxiyo Kabayare isaga oo shafka geliyey oo dhunkaday oo leeyahay: "Walaashayey, waxaan maalinkaa kugu lahaa raalli ka noqo." Waxa shaahidta u ahaa oo meesha taagnaa waa intii aan showga la bilaabin. Markay masraxa saa isu soo taageen, waa waxaa weye Farxiyo Kabayaro halkan fadhida, Ilkacase Qays oo meel ka soo galay waxa weye wuu qabsaday jowgii. Markuu soo galay, waxa weye halkaas dad baa kasoo shaqeeyey. Nimcaan Hilaac baa ka mid ahaa, Hodan Cabdiraxmaan baa ka mid ahay. Weliba waxa qeyb weyn ka qaadatay, waxa qeyb weyn ka qaatay Hodan Cabdiraxmaan iyo Nimcaan Hilaac ayaa heshiis dhex dhigay labadan fanaan oo colaad ba'ani ay dhex taalay oo adduunka isugu necbaa. Ilkacase Qays fanaaniinta wuxuu ugu necbaa Farxiyo Kabayare. Balse ma og tahay Niciimo Shookar iyo Ilkacase Qays gabadhii isu keentay inay ahayd Farxiyo Kabayare isla qudheeda? Maanta waxa weeyaan heshiiskaa waxa soo dhoweeyey dadaadu fara badan oo waxa weye daafaha dunida ku kala nool. Waxaa halkaa weliba waxa weye sida quruxda badan ee indhasarcaadka leh ee Ilkacase Qays uu u sharfay gabadhaas, maanta xaalmarin ayaa saa loogu dhiibay, go-aa la saaray, madaxaa la qabtay. Waxa weeya saasaa loo daadaheeyey. Waxaa lagu yiri: "Inan baa tahay, inan lagu gafay baa tahay oo yaa ku gafay?" Waxaa la helay muuqaalo Ilkacase Qays ay ku shafaysoon halkan lagu soo baahin karin iyo Ilkacase Qays oo waxa weeyaan kolley dadka isku diray. Ilkacase Qays iyo waxa weeyaan dad baale Daahir Cali Soba isku diray oo waxa weye ka daba shaqayn jiray weligoodba, balse Daahir Calasow iskumuu dirin, waxyaabo kale isku qabsadeen. Kolley markay muuqaalka soo duubtay, muuqaal ay soo duubtay iyadoo ku shafaysa Ilkacase Qays ayaa la helay. Ilkacase Qays ayaa isaguna muuqaalkii shawaabta uu ugu bixiyey soo dhex raaciyey iyada iyo Daahir Calasow oo ay dagaal run ah uu ka dhexeeyo. Waxaa jira fanaaniin markay hees soo wadaan iska dhiga inay isqabsadaan. Marka macnaha waxay iska dhigaan inay baraha bulshada isi sii geliyaan. Tusaale ahaan oo kale, fanaaniin caanaha ayaa waxay rabaan inay hees soo qaadaan, wax been abuur ah ayaa baraha bulshada la keenayaa oo la odhanayo dagaalka hebel hebel, fanaanka hebel hebel iyo fanaanada hebel hebel oo dagaalo ka dhex qarxay, balse labadoodaba midba hees baa u diyaarsan. Marka dagaalkaasi 2 wiig socdo ee uu dhammaado ayaa heesta dalaq lasoo siray, ileen magacoodii baa khasi iyo magacooda boodhkeedii ayaa meesha sii yaala oo macnaha waxa weye raadkoodii baa sii qoyan. Sidaas ayay samayn jireen, balse kuwani sidaa may samayn jirin, dagaal dhabaa ka dhexayn jiray. Maanta Farxiyo Kaba Yare waxa weye sidaas ayay xaalmare ku qaadatay oo raaligelin lagu siiyey oo madax iyo mishaha laga dhunkaday.
Oo showga dhexdiisa waxa inta saa loo soo dhex taagay, waxa weeye saa cale caanaha loogu shubay, caana shub baa lagu shubay. Sidaasaana xaalmarin lagu siiyey. Heshiiskuna sidaasu ku dhacay, waxaana ka qayb qaatay Hodan Cabdiraxmaan iyo Nimcaan.